Arrinta ah jiritaanka Somaliland ayaa ku xidhan Laascaanood sax maaha. Gobolka hadday Somaliland ka baxdo, waddan weyn baa haray. Dalal badan oo ka yaryar ayaa adduunyada la aqoonsaday oo aynu ognahay. Gumaysigii sidiisa imaatinkiisuna sharci ma ahayn. Raadkii uu ka tegay, xuduudihii uu ka tegayna sharci noqon mayaan. Haddii raadkii aynu idhaahno waa sharci, isagii baan sharci ka dhigaynaa marka hore. Dhammaan dadkii la dagaalamay oo ka hor yimidna waa ka gardaraayeen weeye macnuhu ayay noqonaysa. Arrintaasna cid odhan kadhaa ma jidho. Haddii maanta ay dhici lahayd Khaatumo ama Puntland intay duusho inay Burco qabsadaan, saasoo kaleaan odhan lahayn waa gardarantihiina ka soo baxa. Puntland haddii ay Gaalkacyo dhinaceeda shay Galmudug qabsan lahaayeen, waa gardarantihiina ka soo baxaan odhan lahayn. Maxaa yeele waa sida saxda ah. Khudbadan maanta ee sababta keentay waa wada garanaysaan, waa waxa hareeraheenna ka dhacaya oo ugu horrayn Laascaanood ka dhacayo aynu wada maqlayno. Meeshaa fidnaa ka socota, Ilaahay hayna ka qaboojiyo. Ugu horrayn dadkii meeshaas ee ku dhintay waxaan u diraynaa tacsi, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu dembi dhaafo, ehelkoodiina beddel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, samirkoodana Ilaahay inuu xoojiyo subxaanahu wa tacaala, beddelkoodiina khayr Ilaahay inuu u geliyo. Tacsida kadib, meeshaa waxa ka dhacaya ama hareeraheenna kale, nusuustii hadda aynu soo sheegnay ka bixi mayaan dilkii xaaraantaha inay yihiin. Maxaa yeeley waxaa la isku dilayaa waa wax shareecada Islaamku aanay bannayn, ka mid ma aha arrimihii Qur'aanka iyo xadiiska lainoo ku sheegay oo qofka muslimkaa dhiiggiisa uu ku bannaan yahay. Sidaa daraaddeed dhammaan dadkii halkaa ku dhintay dulmi bay ku dhinteen iyo xaqdarro. Haddaba meeshaasi xal bay u baahan tahay. Markii hore waxaa lagu wada joogay runtii maradhaaray ahayd ee xal waara ma ahayn, waana midda keentay amnigii inuu faraha ka baxo magaaladaas. Dadkii haldoorka u ahaa, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, culimmadii, ganacsatadii, muddo dhowr iyo toban sano ah inay ku dhimanayeen, waxna laga qaban waayey sabab kasta ku timaado. Awal wixii lagu joogay marka maradhaaray ahayd iyo war waxbaa la qaban doonaa. Maro badan baa waxaasi dhaceen, in wax laga qabtana ma suurtagelin. Xal nihaaya baa jira oo dhab ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa meeshaadan huri dooninna horaa loo tagaa, hadalkaadan huri dooninna horaa loo dhahaa. Xalka muhiimkaahi waxaa weeye maamulka Somaliland hadda Laascaanood waa ka baxeen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin magaalada hareeraheeday joogaan sida aynu ka warhayno, inay gobolkaas dadka Ilaahay ku abuuray inay u daayaan, inay uga baxaan. Waynu ognahay Soomaaliya haddii burbur dhacay oo dowladdii dhexe ay burburdhay, qoys walba iyo cid walba meeshii abkeedii awowgeed ay ka soo jeedeen bay aaday siday ugu nabadgalaan. Markaas ka gadaalna ciddii ay bideen maamul inay la wadaagi karaan, iyadoona cidna la khasbin ayay la wadaageen. Laascaanood marka kama duwana. Markaas ka gadaal markii Somaliland ay ka baxdo meeshaas, ha la wada hadlo isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, ha la casumo, ha la wada hadlo. Haddii markaa kadib reer Soolo isku dhan ay ku heshiiyaan inay Somaliland ay qayb ka noqdaanna waa khayr, sidii hadda awalba socotay oo qayb badanoo ka mida reer Sool ay taageersanaayeen, waa khayr markaas iyagoo madax bannaan. Hadday Puntland dib ugu soo noqdaanna iyaduna waa khayr inta la wada hadlo. Hadday yidhaahdaan maamul gaaraan dhisanaynaana cidi kuma diidi kadho oo Soomaaliyaan toos ula xiriirana hadday yidhaahdaan, intuba waa xal. Xalka nihaa'iga ahi kaasuu noqonaya, mana laga maarmi doono. Sideedana Soomaali haddaynu nahay, dowladdii ugu xooga badnayd oo Siyaad Barre waa ina soo madhay oo dulmi badan dadka ku samaysay. Haddii xoog cidi wax ku hayn kadho, iyadaa ku hayn lahayd. Markay dabcan dadka inay khasabto, aakhirkii waxay keentay iyada inay meesha ka baxdo. Arrinta ah jiritaanka Somaliland ayaa ku xidhan Laascaanood sax maaha.
Gobolka hadday Somaliland ka baxdo, waddan weyn baa haray. Dalal badan oo ka yaryar ayaa adduunyada la aqoonsaday oo aynu ognahay. Gumaysigii sidiisa imaatinkiisuna sharci ma ahayn. Raadkii uu ka tegay, xuduudihii uu ka tegayna sharci noqon mayaan. Haddii raadkii aynu nidhaahno waa sharci, isagii baan sharci ka dhigaynaa marka hore. Dhammaan dadkii la dagaalamay oo ka hor yimidna waa ka gardaraayeen weeye macnuhu ayay noqonaysa. Arrintaasna cid odhan kadhaa ma jidho. Haddii maanta ay dhici lahayd Khaatumo ama Puntland intay duusho inay Burco qabsadaan, saasoo kaleaan odhan lahayn waa gar darantihiina ka soo baxa. Puntland haddii ay Gaalkacyo dhinaceeda shay Galmudug qabsan lahaayeen, waa gar darantihiina ka soo baxaan odhan lahayn. Maxaa yeele waa sida saxda ah. Mujtamac walba cidda uu dooranayo inuu maamul la wadaago in loo daayo, waana midda keliyao lagu kala nabadgelayo. Arrinta ah in la qabyaaladeeyey arrintaas sax maaha. Dagaalkaas qabiil ma wado, maamul baa wada. Reer Laascaan laftigooda qayb ka mid ah ay qayb ka yihiin. Waa arrin siyaasadeed, qabaa'il badan baa ku jira. In qabiil loo saaraa waa gaf, arrintaas waa dulmi, waa in laga daaya. Haddii arrintii la qabyaaladeeyo wax daran bay dhalaysaa. Waynu arkaynaa hadda ifaala aan fiicnayn sida loo wajahayaa, waa xaqiiqada jidhaa sidaa weeye. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan u gudbo Puntland. Iyadana doorashaa ka bilaabatay. Doorashadaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda Ilaahay inuuna siiyo, sharkeedana Ilaahay inuuna ka hayo. Waxaan ku baaqayaa amniga iyo nabadgelyada, midnimada ha la ilaaliyo. Doorashadaani xalkii ugu fiicnaa ma ah. Xalka ugu fiican oo shareecadu inoo jidaysay waxaa weeye, dadku hadday rabaan maamul inay sameeyaan, si ama waa la magacaabaa oo qofkii ka horreeyey baa magacaaba, ama sidii Cumar ibnu Khadaab uu sameeyey radia Allahu tacaala canhu, ahluxalli waalcaqdi ayaa la magacaabaa. Lixdii markaa ka noolaa dadkii jannada nebigu ugu bishaareeyey calayhi salatu slam waatuu magacaabay inay doortaan qofka munaasibka ah. Cusmaan ibnu Cafaan waatay doorteen. Xalku wuxuu ahaa in ummadda laga soo saaro dadka Ilaahay yaqaan, daacadda ah, ehludiinka ah, aqoonta leh, ummadda adduunkeeda iyo aakhiradeeda daacadda u ah, wax danana aan ka rabin inay ummadda u shaqeeyaan mooye. Dadkaasi markaa ka gadaal inay doortaan qofka munaasibka ah. Arrintaan marka waxay dhaantaa sidii aynu wax u dooran jirnay oo nintooxsiga iyo qabyaaladda iyo laaluushka ku dhisnayd aynu iska warhayno oo aan sax ahayn, oo doorasho adduunka ka dhacda layidhaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca waa kuwa ugu liita heerkaa layna gaarsiiyey. Taas unbay dhaantaa. Marka xataa tani hadday xumaato, tijaabay noqonaysaa, kuwa dambe ayaa inoo hagaagaya haddii Ilaahay idmo. Ha la daayo marka cid soo bixi doonta Ilaahay baa yaqaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii ummaddan danta ugu jira adduunkeeda aakhiradeeda Ilaahay inuu ka soo saaro, ama kuwa hadda soo baxaya tan ka soo baxaya ha noqoto, ama madaxda dambe ha noqoto. Marka iyadana saas ayaan ku baaqayaa in cagaha loo dhigo tuhunka jira oo ah dowladdaa ku shubanaysa hadda awoodda haysa. Tuhunkaasna dowladdu meesha waa inay ka saadhaa. Laba isku heli mayso, doorashadaan qabanaynaa iyo dantayadaan u qabanaynaa. Weli wax muuqdaa kolleyba oo dee wixii muuqda siyaasiyiinta wax gaara u muuqda, shacabka aan u muuqan, laakiin tallaabooyinkeedu markay arrintaa muuqdaan dhib baa imaan kara, fawdaa imaan kardha. Waynansan dhicin. Dowladda waxaa ammaan ugu filan doorasho nadiifa inay qabato. Marka sida ugu habboon iyadana ha loo daayo. Haddii fawdu ay dhacdo, awal tii hore dembigeedu hadday dembi leedahay wuxuu ku ekaa intii wax dooranaysay intii la dooranayay bes. Laakiin fawdu hadday dhacdo oo doorashadu dagaal ay keento, dhibteeda ummaddoo dhan bay soo gaaraysa, meel kastay saabaynaysa, waa la qaxayaa, waa la dhimanayaa, dhib badan baa imaanaysa, amnigii ayaa burburaya, ummaddii ayaa inshiqaaq ku dhacaya oo kala qaybsamaysa, qabaa'il qabaa'il ayaa marka laysu qabsanaya, cadowgii ummaddan ayaa ka faa'iidaysanaya.
Marka wax kasta oo khalkhal keeni kara dhinac walba waa in layska ilaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.